Karaa waqooyi galbeed Iidoor baa degan 100% iyo haaf Togdheer ah. Togdheerna dee Burcad ka degtaa ma meel kale aad ka degtaa? Ilaa waxa kale waa tuulooyine, Ood Weyne iyo waxa kale waa tuulo weye, waa xaafado. Iidoor haddii Ilaahay laagaab idinka dhigay, dhulkooda idinku yaryahay, dee dhul idima samayn karno. Midda kale, idinka waxaa lidnimo idinku ah, idinkoo Daarood la siman qabiil ahaan, inaad Dhulbahanta jife hoose la challenge garaysaan oo maalin walba ka hadashaan Dhulbahantaa sidaa yiri, Dhulbahantaa. Shame on you. Ha, Iidoor, reerkan Iidoor la yiraahdo iyo Dhulbahanta ma sinna. Ha, dee Qorligu saad kusoo degtay waad og tahay. Qorligu laftirkeeda gabadh Dhulbahantaa baa kusoo dejisay. Eeg, taariikh baa laga hadlaya waxaan moogta deegaamadan. Ha, Qorlugud xitaa Iidoorku sida kusoo dego waynu ogna, gabadh Dhulbahantaa baa soo dejisay. Ha, ninkii ugu horreeyay soo degay nin Habar Jeclaa buu ahaa, gabadh Dhulbahanta ah baa soo dejisay. Taas way caddahay. Eeg, magaalooyinka dhisay kusoo degan Iidoor waynu ogna. Iidoor hadday awood leeyihiin oo xiniye leeyihiin, Buqdharkeen miyay ka carari lahaayeen? Eeg, xooggaad deegaamada aad leedahay waan ku qabsaday, maxaad ugu haysan weyday waryaa Buqdharkeen? Oo maxaad ugu haysan weyday magaalada Boodle la yidhaahdo? Oo sidee ku dhacday ceelkii aad aastay ee Dogoble inaa anigu idhaahdo ha laga cabo? Ha laga cabaan taagan anigu. Ceelkaad adigu aastay aad u diiday Muuse Ismaaciil, maxay lahaa nimankan Garxajisay, aad u diiday, aad tiri kama cabi kartaan. Ceelkan aad tiri kama cabi kartaan, maxaa keenay in maanta laga cabayo? Ha, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Deegaanka aad arkaysaan waa Sanaag. Bartamaha Sanaag waad aragtaan, koonfurta Sanaag iyo bartamaha Sanaag ba Dhulbahantaa degan, waad arkaysaan. Gaadhigu markuu Laasacaanood ka soo baxo, Kulaal buu marayaa ilaa intuu ka gelaya Ceergaabo, waa deegaan Dhulbahante. Fiqifiliyaad maraysaa, Dibqarax baa maraysaa, Masagan baa maraysaa, deegaamo badan oo Dhulbahanta degaad maraysaa. Ha, marka dhulka intaasoo dhan baa ka dega. Anigu Iidoorkaa dhaha Sanaag baa degnaa, waxay ka degaan Xiis iyo Maydh iyo xaafad Ceergaabo ah. Ceergaabana waad aragtaan. Magaalada Ceerigaabo markaad joogto aad saa u dhaafto, dee buuraad u tegisaa. Buuraha markaad dhaaftana waxaad gelisaa xeeb. Iidoorka waxay ka degaan buuraha iyo xeebta. Sanaagta sheegtaanba dhul dhan intaasay ka degaan. Waa tuulooyinkaa weeye, waa labadaa tuulo, waa Xiis iyo Maydh iyo Ceel Afweyn, waa intaa unbay ka degaan. Deegaan kale kuma laha. Ha, Iidoorku deegaan kale ay ka degaan ma jirto. Deegaanka inta dhulka ah, inta beriga anaa degan, waad arkaysaan. Ha, soo ma arkaysaan? Kulaal waad aragtaan. Deegaamadaas oo dhan waa deegaan Naaleeye Axmed. Sanaag halkaasay ka bilaabanaysaa, halkaasna waa koonihii Sanaag. Ha, koonarkay ka degan yihiin. Geela ma aragteen seyntu meesha kaga taallo bay Sanaag ka degaan iyagu Iidoorku. Ha, xeeb bay ka degaan, xeeb bay ka degaan. Dogoble Sacad Yunis baa leh. War Sacad Yunis ma laha. Sacad Yunis sati laga aasay, sote ka aaseen, sotuu Silaaya ka aasay, yiri kama cabi kartaan. Sacad Yunisna ma laha, Naleeye Axmed baa leh. Cabaan cabaana lagu yiri, ma garat? Dogoble iyo Boodle iyo dhulkaasoo dhan waa deegaan Naleeye Axmed, annagaana haysana. Ha, Sacad Yunis baa leh. Sacad Yunis hadduu leeyahay, miyaa laga aasi lahaa? Eeg, deegaamadaasoo dhan hay mashquulin adeer quruxay, qofka yar baa iska faraha ka xidhaya. Eeg, Sanaag wataasaa sida loo kala dego waad aragtaan. Sanaag waad aragtaan sida loo kala dego. Ha, Kulaal iyo ilaa inta Ceergaabo laga gelayo waa deegaan Naaleeye Axmed. Dhulkaasoo dhan SSC Khaatumo weeye. Ha, gaadhigu Laasacaanood buu kaa qaadayaa, wuxuu tegayaa ilaa Ceergaabo. Deegaankaasoo dhex maraya dhan Dhulbahanta iskale. Mid kale, gaadhigu markuu Ceergaabo ka baxo ilaa intuu ka tegaya Carro Warsangeli, ilaa intuu ka geliya Carro Harti, Dhulbahantu sii dhex maraya. Waa deegaan Dhulbahante weeye. Afarta wado, afar wadaa soo gasha Ceergaabo, saddex Dhulbahantaa degan, hal mid keliya ay door degan yahay. Waxay degan yihiin wadada galbeedka ah ee galbeedka ka xigta Ceergaabo, dhinacaas galbeedkay degan yihiin. Afarta wado oo dhan, saddexda kale Dhulbahanta fadhiya. Gaarigu markuu soo dhaafo, gaarigu markuu Boosaaso ka soo baxo, wuxuu soo marayaa Carro Dashiishe, Carro Majeerteen, Carro Warsangeli, wuu kasii baxayaa, Carro Dhulbahantuu marayaa, Ceergaabo saas ku gelaya. Ha, annagu haddaana gaadhigaa fasixin, Ceergaabo geli maayo markuu gaarigu Boosaaso ka yimaado.
Dhulkaasoo dhan annagaa fadhina, waa deegaankayga, waa dhulkayaga, annagaa ka atooreena, annaga iyo Warsangeli. Warsangeli waa tolkayagu, waxba ma kala lihin. Ceergaaba iyagaa iskale, deegaankana iyagaa iskale. Anu ciddaan u laandheereynaya Harti ma aha, Iidoor baan u laandheereynayaa. Ani Harti tolkay baan u arkaa, dadkaygaan u arkaa, dhiiggaygaan u arkaa. Anigu Harti uma laandheereeyo, laakiin ninka Isaaq waan u laandheereynaya. Harti waa Harti, hal oday baa wada dhalay. Ha eeg, ninka Isaaq baan u laandheereynayaa. Ceergaabo afar wadaa soo gasha, saddexda wadaanaa degan. Koonfurta iyo bariga Ceergaabana waxa weye Dhulbahantaa degan. Wataasaa wataa koonfurta iyo bariga Ceergaabaanaa degan. Qofka wax kale soo qorayow, adee kuu taallaa. Anigu maabkii baan haystaa, itusi taabsi wataa. Anigu maabkan baan haystaa, deegaamada sida loo kala degana wataa. Xiis iyo Meydh bay ka degaan, xeebtaasay Idoor degaan. Anigu qof yaroo Hartiyo xanuunsanaya oo xanuun Dhulbahante qaba anigu la doodi maayo, maygna la qaadan maayo, xasha. Qof ka arkayn anigu lama doodayo. Rag iyo dumar waxay doonaan, waxaa doontaan ahaada. Qof Iidoor ka baqaya oo Iidoor ka cabsanaya oo Dhulbahante u xiniya weyn oo walaalkii u xiniya weyn oo doqon ah oo majnuun ah, anigu lama doodayo. Ha, maabkan waa maabka saxda ah weeye. Ha, waa maabka saxda ah weeye, waa Google Map, waa heli kartaa, waa maab caadiya. Anigu ma qorin mana sameeya maabka. Ha, waa deegaamada sida loo kala dego. Ceergaaba halkaasay ku taallaa, iyadoo maab kale ayn tusinaya. Wataa, fiiri, buurihii waa kuwa. Maab kale ayn tusinaya ku jira. Wataa maabkii kalena. Soo Jiidaali arki maysaan. Ha, wataa Jiidaali, Maydh bay ka degaan. Wataa Maydh meel ku taalla, eega. Jiidaalina waa fiiri, wataa deegaanka Jiidaali. Baran hadda gaadhiga xitaa markuu kasoo baxo Jiidaali buu soo maraya, waa deegaan Dhulbahanta. Ha, gaadhigu markuu Baran ka yimaado Jiidaali iyo deegaan Dhulbahantuu maraya. Waa waxaan ka hadlay anigu, wataasaa itus itaabsi. Ha, deegaan Naaleeye Axmed buu marayaa. Gaadhiga Carra Warsangeli ka yimaada markuu Ceergaabo gelayo deegaan Dhulbahantuu soo maraa. Ha, dee inaynu xaqiiq isku sheegnaan wanaagsan, in been layskula dhuuqo, been laysu sheega ma aha. Iidoor Soomaaliya waxay ka degaan waa waxa weeye waa Sanaag, halkaasay ka degaan, qaybtaasay ka degaan iyo Togdheer bay ka degaan. Qofka yara xanuunsanaya suga, aan faraha ka xidhaya. Annagu dadka xanuunsanaya lama hadalne, iska nase, waad xiiqdee. Mawduucu Warsangelina ma aha, Hartina ma aha. Mawduucu waa deegaan Naleeye Axmed iyo Isaaq. Ha. Aniga qofkii Isaaqa waa ila hadli karaa, laakiin qof Hartiyo miskiina ilama hadli karo. Harti waxaan ku wada hadalnaa ma jirto. Harti dhul iskuma hayno. Harti reerka la yidhaahdo dhul iskuma hayno. Harti dadaan wada dhalanay weeye, dadaan isku dhulnahay weeye, dhulna ma kala lihin Harti. Anigu Iidoor baan la hadlayaa. Ha, idinkuma Iidoor baa tihiin Hartiyow? Hartigan hoos wax kusoo qorqorayow, idinkuma Isaaq baa tihiin? Naaleeye Axmed markaad maqashaan maxaa caloosha idin hurtaa? Naaleeye Axmed waa niman Hartiya, waa niman Dhulbahanta, waa niman dhulka iskale, dhulka ugu ballaaran Sanaag iyagaa dega, ama Qaraacma ama Ooya ama Baroorta. Deegaanka ugu badan gobolka Sanaag, dhulka ugu ballaaran waxaa degan Naaleeye Axmed baa degan. Ha, wataa. Anigu kama hadlaya degmooyin, waxaan ka hadlaya deegaan baan ka hadlaya. Jiidaali iyo Ceergaabo wataasaa, waa deegaan Naaleeye Axmed. Ceergaabona waa magaalo Naaleeye Axmed. Ha. Ceergaabo waa magaalo Naaleeye Axmed. Gaari baad ku timi, cara Dhulbahantaad soo dhex martay, markaas waxaad leedahay Ceergaabaan iska leeyahay. Adiguna intaad buraha ka soo dhaadhacday baa waxaad leedahay Sanaag baan leeyahay iyo Ceeri Gaabo. Sanaag oo dhanna waxaad ka degtaa xeebtaasaad ka degtaa, Maydh iyo Xiis halkaasay ku yaalaan. Buurahaasaad degtaan, buuraha. Ha, Sanaag iyo Door wuxuu ka degaa buuraha iyo biyahaasuu ka degaa. Deegaan kaluu ku leeyahay ma jirto. Koonfurta iyo bartamaha gobolka Sanaag Dhulbahantaa degan. Kulaal waa deegaan Dhulbahanta wey. Jiidaalihi Kulaalna waa aragtay inta isku jiraan, inta kilomitir isku jiraan eega, Ilaah baa idinku dhaarshay. Jiidaali iyo Kulaal inta isku jiraan eega. Waa maabka saxda weeye.
Aniga haddaydan ugu qanacsaneen, gala Google oo soo raadiya. Iskuma jiraan intaa, waa beentaa. Burco iyo Ceergaabo waxay isku jiraan kolaa 306, iskuma jiraan 360 kilomitir, been baa sheegta. Burco iyo Ceergaabo way si saaran yihiin. Ha, Ceergaabo iyo Burco way si saaran yihiin. Hal qoys baa dega, oo qoyska dega waa iyo Habar Jeclo. Ma qoys baa? Waa waxay la siman yihiin Harti Koombe, maxaa waxay la siman yihiin Kabla Dhaxdaarood bay la siman yihiin. Habar Jeclo goormay qoys noqoto? Ha, Habar Jeclo goormay qoys noqoto? Midda kale, Habar Jeclo Dhulbahanta ma sinna dee qabiil ahaan. Biciida iyo waxaa siman Dhulbahanta, Biciido iyo Dhulbahantaa siman, Dhulbahantana ka dhul badan. Naaleeye Axmed keliya waxay degaan Laascaano ilaa tu Ceergaabo oo 300 oo kilomitir ah oo waxna u dhexayn. Ha, Dir iyo Daarood ma sinna dee. Dee aduma Dir baa tahay? Soo adiga yiri Oromaan ahay. Aduma adaa Dira dee? Soo adiga yiri Oromaan ahay. Oromo iyo Dir waa laba qowmiyadood bay kala yihiin. Dirtu waa dad Soomaali ah, Oromona waa qowmiyad Soomaali la siman. Ha. Dir iyo Oromo waa laba qowmiyadood. Annaga Dir baana dhashay, oo dee Doombiro Dir baa dhashay, Daarood Ismaaciil. Doombiro Dir Soomaali bay ahayd, Oromo ma ahayn. Ha. Deegaanka Sanaag waad aragtaan gaadhigu markuu.